Muddo ku dhow 2 toddobaad ayaa kasoo wareegtay markii xabsi ku yaala Hargeysa loo taxaabay Coldoon, oo ahaa suxufi madax bannaan oo ka shaqayn jiray arrimaha bini'aadanimada, kana mid ahaa suxufiyiinta gobolka Togdheer. Xadhiggan ayaa waxaa ka xumaaday dhammaan intii uu adeegi jiray iyo wariyaashii ay ku wada jireen mihnada dhibta badan ee saxaafadda ee ku nool gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid inaannu ka hadalno xadhigga ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay kula kacday weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Runtii xadhigga annagoo aada uga xun, annagoo aada uga tiiraanyaysan, annagoo diidan xadhigga lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon, maanta waxaanu halkan isugu nimid inaannu ka hadalno ama baaq aan u dirno xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ugu horreyn, anigu shakhsiyan waan ka xumahay xadhigga madaxweyne, xadhigga Coldoon. Kolley hadda wuxuu xidhan yahay muddo gaadhaysa ilaa iyo, aan idhaahdee, muddo gaadhaysa ilaa 2 isbuuc. Markaa xadhigaasi annagoo ka xun maantana halkan isugu nimid inaanu xadhigaa ka hadalno. Ugu horreyn, anigu ra'yigayga haddaan soo jeediyo, waan ka xumay xadhigaasi lagula kacay ina Coldoon.
Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa nin saxafiya samafala ah oo runtii qabta waxyaabaha inaan qaban dadka inta badan, xukuumad ha ahaato, shacbi kale ha ahaato iyo warbaahinta kale ee gobolka iyo dalkuba, waxyaabaha inaan qaban buu qabtay. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu caawin jiray oo samafali jiray uguna gargaari jiray dadka masaakiinta ee ku dulman, ku dhibaataysan, isla markaasna tawstu iyo xanuunka iyo gaajadu ku hayso magaalada Burco ee ayna cidna ka warhayn. Xukuumaddii soo doorteen, maamulka gobolka, ka degmada iyo shacbiga kale ee u haystaa waxyaaba aan u samayn jirin buu samayn jiray. Runtii Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhiggiisa aad baan uga xunnahay. Waxaanu dalbanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa helo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan leeyahay hadduu khaldamay, waxaan leeyahay dowladda ha cafiyo, sababtoo ah bini aadan baynu nahay, waynu khaldami karnaa, bashar baynu nahay. Waxaa la yidhi carab iyo labada daan baa iskugu dhowo isqaniinaan. Marka waxaan leeyahay hadduu qaldamay hala sii daayo, isla markaasna wanaaggii iyo samafalku soo qaban jiray maanta dib ha loogu eego oo ha lagu sii daayo oo taa ha lagu dhaafo.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu ka hadalno xadhigga lagula kacay samafale weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo iminka muddo dhowr iyo toban cishaa ku xidhan magaalada Hargeysa, oo weliba aan sharciga soo taagin. Runtii lama odhan karo Cabdimaalig sharci darruu ku xidhan yahay. Cabdimaalig wuu qirtay dembigii sida la sheegay inuu galay, balse Xamar in la tagaa xaaraan maaha, oo Xamar dowlad tegi karaa oo dal jaarkeena oo waa loo dhoofi karaa oo waa wadan dee walaalanahay, balse waxaa xaaraana in la dafiro jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna Cabdimaalig muu samayn. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, waxaanu ka codsanaynaa, waxaan leenahay mudane madaxweyne, madax meel la taabtoo ka saraysaa ma jirto. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad xorriyaddiisii u sii celisaan Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Kolley maanta halkan waxay dhammaanba warbaahinta, qaar ka mida warbaahinta gobolka Togdheer, ay iskugu yimaadeen sidii ay dareenkooda uga hadli lahaayeen xadhigga loo geystay samafale suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maanta muu ahayn runtii in xabsiga la dhigo ee wuxuu ahaa in la garab istaago oo hawsha uu hayo lagu garab istaago. Maanta xukuumadda Somaliland maanta waxay ahayd in ay howlaha uu hayo ay garab ku siiso, gaar ahaan ololaha warbaahinta kaalmee kuwan ay garab ku siiso sidii ay dadkan ay daryeelayso ay ula daryeeli lahayd.
Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon hadduu dembi leeyahayna dembigiisa lagu qaado, haddaanu dembi lahayna xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waayo imika muddo wuxuu xidhan yahay 2 toddobaada, dhinacna xaaladiisu umay dhicin oo xabsiga Hargeysa ayuu ku jiraa. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, runtii wuxuu ka mid yahay midharka kooban iminka Somaliland ku hadhay ee dadka danyarta ah ee dhibaataysan caawiya, islamarkaana gacan qabta.
Maanta waxaa laga hadlayaa xadhigga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 2 toddobaada ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Xadhigaasoo aanu aada uga xunnahay. Haddii uu khalad galayna khaladkiisa waa in maxkamadda lasoo hortaago, haddii kale aanu wax dembiya lahayna waa in laiska sii daayo.
Anigoo ah kabarmaanada gobolka Togdheer oo ahna Cabdimaalik Muuse Coldoon kabarmaankiisa khaaska ah, waxaa halkan ka codsanaya xukuumadda Somaliland inay xadhigga kasoo diso Cabdimaalik Muuse Coldoon si deg deg ah.
Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in si Hadduu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dembi leeyahay, dembigiisa in lagu qaado, haddii aanu lahayna in lasoo cafiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo lagu eego dadkii uu kaalmayn jiray, dadkii tabaaleysnaa uu caawin jiray, dadkii danyarta ahaa ee uu u soo bandhigi jiray bulshada reer Somaliland ee ka damqanaysa.
Ilaa shalay ilaa isbuucii gudihii lagu jiray, waxaa dhammaan suxufiyiinta gobolka Togdheer ay si weyn uga hadlayeen xadhigga loo geystay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo run ahaantii ah shakhsi ku suntan adeega bulshada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaanka waayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa si sharaf leh, xushmad iyo karaamo leh uga codsanaya inay soo deyso samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Qofka biniadamka khalad uu geli karaya, wuuna kasoo noqon karayaa. Waxaan si mug leh uga codsanaya xukuumadda in ay xorriyaddiisii dib ugu soo celiso, sababtoo bulsho badan ayaa tabaysa, bulsho badan ayaa sugaysa.
Sakariye Ilyaas Axmed, Jakarta, wararka STN, Burco.